Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Soomaaliya TV. Magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale buuq maanta hareeyey golahaasi. Magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare geystay. Xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo ka hadlay arrinta Taiwan, abaaraha iyo sidoo kale sicir bararka ka jira deegaanada maamulkaasi. Tartanka orodada ciyaaraha oo markii ugu horreysay ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo hortagay golaha guurtida maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo hay-adaha kala duwan ee halkaasi ka howlgala ugu baaqay in gurmad degdeg ay la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan deegaanada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn ku xasuuqday qoyska hogaamiye ka tirsan kooxda Islamic Jihaad. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, qodobada daawateen oo faahfaahsan ku soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaawno, golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta waxay codka kalsoonida siiyeen wasiirada dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo ka hor inta ansixinta aan la gaarin qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay buuq halkaasi ka dhigaan ama ay ka dhigeen si ay u joojiyaan in maanta la ansixiyo golaha wasiirada. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kahor inta uusan ku dhawaaqin natiijada ansixinta golaha wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa kulanka hareeyay buuq foodo ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo diidanaa in la ansixiyo xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Guddoonka waxaa ku ha fadhiista, fadhiista horta, fadhiista horta, fadhiista, fadhiista horta, warkayga dhegaysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba habdhowraha aawe, habdhowre, dadka anshaxa ku dheelaayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe. 10 xildhibaan ma dhamma, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhamma, bannaanka la geeyo.
Waxaan rabnaa wax yar, wax yar askarta, wax yar askarta.
10 xildhibaan ma dhamma, fawdo ma ogolaanayo, bannaanka la geeyo.
Oo fawdada qaybka ah, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, waxaad samaynaysaan.
Saddexda xildhibaan ee falagarsi samaysay bannaanka la geeyey.
Qolada shaqada wax yar waxaan codsanaynaa dadka wax yar dadka kale ha fadhiistaan. Shaqadan dad gooniyaan ugu talagalnay, dadkaas ha fadhi fiiri. Xildhibaan booliska wax.
Kadib buuq iyo foodo badan kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa qaab gacantaag ah ku ansixiyey golaha wasiirada cusub, waxaana ogolaatay in la meel mariyo xukuumadda cusub 229 xildhibaan, halkay diideen 7 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, iyadoo kulanka ay fadhiyeen 237 mudane.
Boqol waxaad ogtihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada codaynta, isagoo shaaciyey in golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la ansixiyey, kuwaas oo durbadiiba la dhaariyey.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrayana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabilaahi towfiiq. Allah xilka.
Gabagabada, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad kooban u jeediyey mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa uga mahadceliyey Golaha Shacabka kalsoonida ay siiyeen xukuumaddiisa, isagoona ballan qaaday in xukuumaddiisa ay diiradda saari doonto wax ka qabashada amniga, abaaraha iyo fulinta siyaasadda xukuumadda uu horey golaha u soo gudbiyey.
Sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa qaarkood soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee maanta la meelmariyey.
Iyadana inay si degdeg ah baahiyaha yaal wax ka qabtaan, caafimaadka iyo waxbarashada iyo abaaraha iyo amniga dalka, qorshe ay soo gudbiyaan ay fuliyaan, taasaana kula xisaabtami doonaa. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan maanta waxay leeyihiin xukuumad rasmi ah. In badan waan soo ay soo jiitamaysay.
Badnay ka waranka waad arkayseen kuraastii, muxuu ahay, sida aad ka warqabtiin baarlamaankan baarlamaan yaro waa la yidhaahdaa, kuraastiisaa yar, 275-ta xataa ma dhammaystirneen. Marka baarlamaanka maanta aad u badnaay, waa soo wada xaadiri, waxaana ka rajaynayaa kalfadhi walba inay sidaas u soo xaadiraan.
In cod aqlabiyad leh waxaana leenahay mabruuq. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ra'iisul wasaaraha, wasiir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo 2 sano, 3 sano ah haystay xukuumad ku-meel gaadha oo xilgaadhsiin la yidhaahda, maantana helay xukuumad rasmiya oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha sharciga.
Cabdixasan Guuled, SMS TV.
Markana xildhibaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaalado ay ka mid yihiin arinta Taiwan, abaaraha iyo sidoo kale sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Qadar Maxamed Xaashi.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacasi oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka hadlay xaaladda abaaraha, sixir bararka iyo khilaafka sharci ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo mudaharaadada la filaya in ay dhowaan ka dhacaan magaalada Hargeysa ee ay doonayaan in ay qabtaan xisbiyada mucaaradku.
Waxaynu la soconnaa in colaaddii Ruushka iyo Ukraine ay saameyn inagu yeelatay waddankeenna ama guud ahaan caalamkaba ay saameyn xooggan ku yeelatay oo keentay sixir barar, keentay in maciishadii qaalgarowdo, dhibaatooyin badan runtii inagu keentay. Waxaynu la soconnaa dagaalada ka qarxay imika ama ka socday beryihii dhaweyto dee waddanka jaarkaanuna Etoobiya iyo weliba isku dayadii dee argagixisadu ay ku doonaysay inay saameyn ku yeelato gudaha dalka Etoobiya.
Taasoo dee haddii ay dhacdoba, Ilaahay kama dhige eh, inagu keenaysa saameyn ka sii ballaadhan tii ay inagu yeelatay ta Ukraine. Waayo, nabadda halkaa jirta, innaga Itoobiya oo wanaagsan oo nabada ayaa danta dalkan iyo ummadduba ku jirtaa. Waa dal aynu isku janjinahay, wadalnahay, wada degaannahay, degaanku inaga dhexeeyo, dalku inaga dhexeeyo. Dhibaatada ka timaadaa waxay saamaynaysaa xitaa maciishadeenna iyo nolol maalmeedkeenna iyo socodkeenna o dhan bay saamaynaysaa. Waa marxalad kale oo u baahan inaynu dhinac uga soo wada jeesano runtii, oo bulshada aan ugu baaqayo. Waxaa hadda socdaa oo mandaqadda ka socdaa oo aynu ka wada dhegsannahay in maanta la isugu dhibilisanayo dalka yar ee maanta innaga Somaliland la safaaradda kule Taiwan, oo isugu dhibilisanayaan Maraykan iyo China, isugu goodinayaan, taasoo ay suuragal tahay inay ilbiriqsiyo gudahood faraha uga baxdo. Waxaa jira sixir barar maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Waxaa jira abaar daran oo maanta meelaha qaar gaadhay macluul iyo in lagu baktiyo runtii markaynu xaqiiq ka hadalno. Waxaa kale oo jira in dad badan oo aan reer Somaliland ahayn oo suuragal tahay in ay qaarkood noqon karaan cadow laynagu soo darsaday ay Somaliland gudaheeda joogaan. Haraadka dhacaya ee aad leedihi waanu hor soconaynaa, inaa saxeexdaan wax kasta oo mudaharaadkaas keensado ama khasaare ha noqdo ama inaad saxeexdaan haddaa ku kalsoon tihiin inuu mudaharaad salmiya oo aan waxba khasaare gaadhaynin inuu dhacayo. Waxaa laga rabaa idinka iyo mas-uuliyiinta kale aaminsaniba inay wasaaradda daakhiliga intay tagaan saxeexaan, wixii ka yimaada inay mas-uul ka yihiin. Xaq bay u yeelanayaan markaa inay mudaharaadkaasi iyo goobaha loogu cayimay dabeetana ay joogaan. Wixii ka yimaada dee markaasaa lagula xisaabtami doonaa. Ma aha in ummadda lagu jaahwareeriyo mudaharaad baa cid loo diidaya. Mudaharaadku wuxuu leeyahay ka mudaharaadayana xaq buu leeyahay, ka wadooyinkaa la marayo dadka degan ee aan iyagu aaminsanayn waxaad aaminsan tahay dee xaq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, ummaday usoo shaqo tegayaan, waa la masaariif baa dadka doonaya, sixir barar iyo xaalad adag baa lagu jiraa. Ma damaanad qaadi karto nolosha maalintaa aad mudaharaadka ku samaynayso dadka maatida ah ee shaqaysanaya kuma masaariif siinaya oo u damaanad qaadaya inuu maalintaa iyo maalmaha uu mudaharaadka ku jiraba masaariiftoodii siinayo, haba joogo gurigiisa ha joogaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu ku jirnaa mandaqad gubanaysa oo ololeysa, cadow fara badan baa inagu jira, qaar lagu soo dhex sarsan karo. Anigu waan aaminsanahay inaanay iyaguna saxiixi karin mudaharaadkaasi inaanay rabshada ka dhicin, waayo waxaa laga yaabaa inuu cadow badan oo aan reer Somaliland ahayn inuu ka faa'iidaysta is yidhaahdo arrimaha soconaya. Sidaa darteed waan ognahay inaanu isna saxiixi karin lana sii dayn karin mudaharaadkaasi sidaa u socon karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee mudaharaadkiiba inaynu afka ku dhammaysanayoo maalin kasta hoolal baa la kiraystaa, dadka la isugu keenaa, nin waliba wuxuu ra'yigiisa cabirayay, wuxuu odhanaya hadduu madaxweyne weerarayay, hadduu cid kale weerarayaba. Habeen walba iyo saacad walba saxaafaddu waxay sheegaysaa dhaliilaha, ama xukuumad ha la dhaliilo ama cid kastaba ha la dhaliile jirta.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Markaana tartanka orodada ciyaaraha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Faarax.
Mas-uuliyiin iskugu jiray wasiiro, xildhibaano, guddoonka baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa garoonka ciyaaraha ee Dhuusamareeb uga qayb galay gabagabada koobka horyaalka kooxaha heerka labaad ee magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo fiinaalkiisa ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha ee kubadda cagta ee Galmudug. Kulan ciyaareedkan sidoo kale waxaa hareer socday ciyaarta orodka oo markii ugu horreysay ka bilaabatay caasimada Dhuusamareeb, iyadoona dhalinyarada loo diyaariyey inay kusoo tartamaan masaafo gaaraysa 5 kilomitir oo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo orodyahanada kaalmaha hore ka galay abaalmarin lagu guddoonsiiyey garoonka ciyaaraha ee Dhuusamareeb. Mid ka mid ah macallimiinta hogaaminaysay tartankan ayaa ka warbixiyey bilowga hawshaani iyo abaalmarinta ay kala helayaan afarta guuleyste ee gala kaalmaha hore ee tartanka.
Waxaa maanta noo suuro gashay, ilaa mahadda iskale, inay ordaan 14 cayaartooy oo sameeyey cross country oo loogu magac daray Dhuusamareeb Cross Country, oo aan jecelnaha insha Allah sanad walba in la sameeyo. Maanta waxaa ka qayb galay cayaartooydan hortiina joogta ka qayb gashay. Waxaa ku guulaystay, waxaan soo qaadanay afar kaalimood. Afarta kaalimood waxaa ku kala guulaystay: kaalinta koowaad waxaa galay Xamse Xaaji Ciise ayaa kaalinta koowaad galay. Wuxuu leeyahay abaalmarin, abaalmarintiisu waa $200. Waxaa ku xiga isagana oo kaalinta labaad galay Number 18 waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa Sakariya Maxamed. Sakariya Maxamed ayaa la yidhahdaa. Timeka uu ku orday waa 18 second iyo 33 daqiiqo ku orday iyo 33 daqiiqo. Abaalmarintiisuna waa $100, $100 waaye. Waxaa ku xiga kaalinta saddexaad oo ah Cali Cabdiraxmaan oo timeka uu ku orday uu yahay 19 daqiiqo iyo 20 senti, sorry, 20 second. Wuxuu galay kaalinta afraad, waxaa kaalinta saddexaad uu galay. Abaalmarintiisu waa $50 waaye. Waxaa ku xiga kaalinta afaraad, waxaa ku guuleystay nambarka labaad ciyaartooyga wata Haashim Cali Axmed. Wuxuu ku orday time 19 daqiiqo iyo wuxuu ku orday iyo 30 second ayuu ku orday. Wuxuuna kaalinta afraad uu galay. Wuxuu leeyahay abaalmarintiisu waa $30 waaye. Waxaan ugu mahad celinaa ciyaartooyda kale oo iyaguna ka soo qayb galay cayaarahan. Sanad dambe waa la qabanayaa insha Allah. Abaalmarinadu intan way ka badnaanayeen. Waa markii ugu horreysay, waa tijaabinaynay. Maasha Allah, waxaa soo baxay dhalinyaro badan oo danaynaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, duqa caasimada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa ciyaaryahanadan ku tilmaamay tillaabo wanaagsan oo bilow u noqon karto tayeynta ciyaaraha kubadda cagta, isagoona sidoo kale u mahad celiyey qurba joogta maskaxda ku bixiyay hirgelinta ciyaartaani.
Runtii sharaf iyo ammaan ayay galabta noo tahay inaan xafladdan lagu maamuusayo orodaydan orodada halkan safan oo dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa kabacdi orod aan Dhuusmareeb lagu qaban oo maradoon la yidhaahdo oo halkan galabta maaragtay markii koobaad lagu ku qabsoomay, haddana lagu kala dheereeyo, abaalmarin galabta lagu bixinayo, kaalinta koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad galabta lagu soo galay, iyo rag badan oo ayaguna safan oo hawshaas rabay inay guulaystaan una hadda hanqal taagaya marka labaad inay kaalinta galaan. Runtii xafladdaas Ilaahayna makaniyey waa uga mahad celinaynaa. Uma waxaan u mahad celinaa hawshaan intii soo abaabushay oo wasaaraddu ay ugu horreydo, wasiirku uu joogo, dadka walaalahana oo hawshaan qurbaha ka yimid oo dhiirigeliyaalka oo halkan yimid oo mas'uuliyiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo nagala soo qayb galay iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada, dhammaan qof kasta oo meeshan ka soo qayb galay waa u mahad celinaa. Waxaan dhiirigelinaynaa hawshaan oo kale oo cayaartooydu mar kasta isboortiga iyo dadku isdhexgalkiisu badato, waxaa hormaraysa nabadda iyo is-aaminitaanka iyo isla noolaanshaha iyo ummaddu inay maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga iyo waxwada yeelaanshaha inay maaragtay ay wada qaybsadaan oo ay ummaddu is-aaminto. Taas unbaa dhacaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Faadmo Faandhe oo ka qayb gashay ciyaarahan ayaa macalimiinta qurba joogta ku ammaantay fikradda ay kusoo kordhiyeen isboortiska oo muhiim u ah isdhexgalka bulshada.
Dhalinyarada maanta ciyaartay ee oroday ee garoonkan kusoo bandhigtay wacdaraha ee maanta siinay koobkoodii ugu dambeeyey, waxaan leenahay hambalyo, waan idiin hambalyaynaynaa, guul wacan aan idiin rajaynaynaa. Haddee sidii nalaku yaqaanina ilaa iyo meesha ugu dambaysana waa idinla garab soconaayo, waa idin garab taagana haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada kale ee daawashada u timid ee dalxiiska u timidna waxaan leeyahay sii wata hawshiina, u imaada dalxiiska. Isdhexgalka lagu sheego iyo dowladnimada iyo dadkuba waxay ka bilaabataa ciyaaraha iyo howlahan oo kaleeto bulshada ah. Dadka madaxda ee mas'uuliyiinta ah waa u mahad celinayaa. Wasiirkaan rabaa inaan u mahad celiyo hididiilaha uu dhoqsiba bilaabay. Waxaan ku faraxsanahay tiim ka yimiday London oo meeshii aan ka soo jeedna ahayd inuu baaqi gaaray oo ay soo gaareen, oo maxaa la yidhahdaa, qurba joogta way isdaawataay sida banooniga isku daawataay. London arrived already. Dadka kaleetaa rabnaa, maxaa la dhahaa, inaan ugu wacno inay imaadaan Dhuusamareeb, caasimadda yimaadaan oo laga dhex arko halkan waxqabadkooda iyo inputkooda.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Dhuusamareeb.
Weli wararkayaga ayaa daawanaysaan. Markana wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxa uu hortagay golaha guurtida maamulkaasi, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Khadar Maxamed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeey ayaa saaka hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Markii ay mas-uuliyiintu gaadheen xarunta aqalka golaha guurtida, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed. Markii uu soo dhammaaday fadhi saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Wasiirka caafimaadka ayaanu waraysanay, shaqadii qaranka uu hayay baanu ka waraysanay. Si fiican oo dhinacyo badan iyo wejiyo badan oo wanaagsan iyo le ayuu noogu warramay.
Waxaana waraystay guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay warbixintiisa ay u gudbiyaan oo goloweynaha ay ugu gudbiyaan marka goluhu soo fadhiisto. Warbixin aad iyo aad dhinacyo badan oo fara badan taabanaysaan ayuuna siiyey, waana waajib shaqadii uu qaranka u hayay baanu ka waraysanay, tii aanu annagu haynayna waajibkayga baanu gudanay.
Waxaanuna iska wareysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su-aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay. Waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixintii aanu siinay iyo su-aalihii ayna weydiiyeenba waxaa uga kordhay macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii alla yaaho, wax badanna kaga ogaadeen maanta wakhtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku howlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay. Waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaashu ay wada lahaayeen, waajibkana ahayd in laysu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho, si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa. Guddida joogtada ee golaha guurtadana aad baan ugu mahadnaqaynaa wakhtigaa ay noo diyaariyeen inaanu uga waranno wixii xogay aanu hayno si ay golaha weynaha ay u gaadhsiiyaan.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Markana madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi ugu baaqay in ay qayb ka qaataan xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Faarax.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka daahfurmay shirweynaha gurmadka abaaraha oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug. Shirweynaha ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo marjaraf kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadan ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay saameysay abaarta, isagoona carab ku dhuftay in gurmud lala soo gaaro dadka ay abaarta saameysay intii ay suga lahaayeen gurmadka dibadda.
La waayo xeryo dad fara badan oo barakacyaale ay ku jiraan, in la yidhaahdo abaarta Galmudug waa saameynteeda waa yarta, saasna maaha. Waxaan ognahay inay abaartu saameynta ay leedahay iyo sida muuqaalkaas in loo arko la rabo inay kala duwan tahay. Waxaa ka mid a inay deegaanadii iyo hoygii duruuf kasta ay ku jireen ay deganaayeen ay ka baxaan, waa dhibaato. Waxaa dhibaato kale ah meelihii goobihii waxbarashada iyo iskuulladii iyo dugsiyadii ay ilmuhu aadi jireen in iyagana ay ka kaceen. War dadku duruuf kasta ha qabeene, waxaan rabnaa, Cabdiraxmaan, in loogu qayliyo oo lagu qayldhaamiyo meeshooda, laguna gargaaro goobahooda.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ee ku sugan dalka iyo dibadiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed oo abaartu ay saameysay, iyadoona la saadaalinaya in bilaha soo socda ay xaaladdu isku bedeli karto inay kusoo biirto biyo la'aan.
Waa iscaawiyaan dadka weliba waxbixinta iyo ku fiican. Waxaan rabnaa intii waxhaysata inaan ka codsanno, sidii haddaba laku baraarujiyey, culimmadu ay baraarujiyeen, waxa kaliya ood hubto inay kaa horeeyaan waa waxaad la baxdo. Walaalkaa dhibaataysan oo aan maantay ama qado helin ama casho helin ama nolol helin iyo adigu inaad maal si kordhi is leedahay na aaday u kala duwan yihiin, adduunyadeennada iyo aakhiradeennadana ay dhibaato ugu tahay. Sidaas darteed walaal kasta oo waxhaysta waxaan leenahay walaalkaa kale caawi, si guudna u caawi, si gooni gooniya iyo qaraabada iyo ehelnimadana u kurgala, oo nin walba dadkan wada qaraabe eh dalka inta joogta iyo dabadda inta joogtaba u kurgala xaaladooda.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Dhuusamareeb.
Warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka caalamka, Israa'iil ayaa duqeyn ku xasuuqday qoyska hogaamiye ka tirsan Islamic Jihaad.
Kooxda Islamic Jihaad oo ka mid ah ururada u dagaalama xorriyadda reer Falastiin ayaa saakay oo Axada u xaqiijiyey in duqeyntii shalay lagu dilay Khaalid Mansuur oo ahaa hogaamiyaha koonfurta Gaza ee kooxdaasi. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu dilay lix caruura. Khaalid ayaa noqonaya taliyihii labaad ee sare ee ka tirsan kooxda Islamic Jihaad ee lagu dilo duqeyn Israa'iil Jimcihii ay ka bilowday dhulka Gaza. Jimcihii lasoo dhaafay ayay duqeyn noocan oo kale ah lagu dilay hogaamiyihii waqooyiga ee kooxdaas Islamic Jihaad oo lagu magacaabi jiray Taysar Al Jabari. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii gudaha iyo caalamkaba inaga soo gaaray. Wixii noogu soo kordhana warar ka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaad. Xayaad baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee, dalabkaada dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna, bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeka wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.